Siyaad Barre iyo burburkii ka dambeeyey, ma garanaysaan? Because a lot of them waxay drive garayaan, waxay dadka ka iibiyaan narrative aan Somaliland ku saabsanayn. Nin siyaasigu uu soo taagay wuxuu ku odhanaya wax shanta Soomaaliyeed. There's no such a thing. Wax weligeed may dhicin wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waa myth, waa been la abuuray. Weligeed shan Soomaaliyaba shan weligeed may noqon. Somaliland baa Djibouti iyo Howden Reserve Area laga jaray. Nin siyaasi kuu sheeganayo aan taariikhdiisii garanaynin. Anigu markaasoo kale waxaan is leeyahay ninka yare 25 jirkaabaa more, muxuu haytay, knowledgeable noqonaya, waayo wadanka gudihiisiibuu joogaa, muxuu haytay, and he knows, wuu ku dhashay, he knows inaanu meel kale tegaynin. Kaasaa ka muxuu haytay ka rajo fiican. Xisbiyada way ku jiraan, laakiin waxay ugu jir anu maan arag iminka ina yaroo 25, kaba soo qaad 27 year old oo meel fiican loo dhiibay. Waa la isticmaalaa, stepping stone baa laga dhigtaa ee dhagax la isku taago, ma garat?
Adeer, su'aal ku weydiiya Haaji.
Marka Adeero, isugan dhameeye, please. Marka anigu waxaan leeyahay inamadan yaryar.
Siyaasadda hoostaa laga soo bilaabaa. Maaha lama arkin qof siyaasadda la yidhaahdo waa 21 jir, 22 jire, ha laga dhigo madaxweyne amba wasiir. Siyaasadda dowladaha hoose
Adeer, adeero, anigu madaxweyne ma lihi. Ma anigu ma lihi madaxweyne markiiba ha laga dhigo, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada wadanka potential bay haystaan, positionskoodii may buuxin, ma garatay? Xaabaa laga dhigtay marka la ololeynayo iyo marka dadka la caayayo iyo marka kaleba waynagan arkayna marba meel loo rarayay soo ololeynayaane, maxay wadanka uga dhex muuqan lahaayeen? And they are the majority.
Hay, eeg, adiga laftigaa wadanka maxay uga dhex cid baa hor joogta.
Of course waa la hor joogaa, eedo, waa la hor joogaa.
Ninku hadduu xiniyihiisa eedda isku soo saaro, eegi maqal eedo, ninku hadduu xiniyihiisa isku soo saaro, I don't think so in cidi hor joogto.
Maya, maasha Allah, inantu waxay ka hadlaysaa dalka
Kaadi falanqasaro. One second, one second, eedo, dhegeyso.
dhalinyartu Dhalinyartu uma madax banaana institute-ka dalka dhisani, meel ay ka soo galaan uma banaana. Xusbiya dhalinyar ma furan karaan. Waxaa laga soo bilaabaa dhalinyartu youthkay ka soo bilaabaan.
Waa Marka xisbiyada la furo yaa u diida?
Dhegeyso.
Cid baa tirahda ha
Youthka dhalinyaradu youthkay ka soo bilaabaan. Youthka markay ka soo bilaabaan bay caalamka isbeddel ku sameeyaan. Laakiin marka imiga youthkii laga ilaaliyo, in iyagii wada kulmaan laga ilaaliyo, xisbiyadiina lagu darsado, xooggii shaqaynaya in iyaga laga dhigto, effect laga dhigto, dee qofku halkan buu ku jiraya, maalin walba odayn buu daba soconayaa.
Eeg, anigu waan qabaa, ii kaadi, dhallinyaradu inay isbeddel sameeyaan oo waxyaabaha dalka oo kale.
Bal markaad dhamayso, maasha Allah, MC na la siiyo.
Hani baa ku socotay, hani baynu ka dhaqan 10 jeer baan ka dhex gale. Ne hani adaa qaadanaya ee daraaleho. Anigu ma eeg, dhallinyaradu inay imika xaaladan imika matal sixir bararada, waxyaabaha marka wadanka wax ka qaldan yihiin oo kale, ganacsatadan haddii bidikada wax kasta iyadu isku xeertay dalka, yacni in uu seerkal ku wareegayo, in gaara uu ku wareegayo, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasi noqoto, ee qaabkaas oo kale dhallinyaradu way samayn karaan shirar, way ka hadli karaan, haddii bidka way ka soo saari karaan war saxaafado, way ka qori karaan jaraa'ido, kacdoon dhallinyaranimo way samayn karaan. Laakiin xusbiyada xilliga la furanayo oo kale, anigu waan qabaa de hadday furan karaan way furan karaan, laakiin cid ilaalisaa anigu waxaan sidee ma jirto oo u ilaalisaa. Laakiin dhallinyarada kacday iminka ee dalku intii yacni la soo galay kacday waa dhalinyaro aan marka aan waxaan see boqolkii dhowr iyo labaatan baad yacni Somaliland iyo waxa loo soo maray iyo waxay tahay ogba. Inta kale waa kuwa yidhahda lafaynu sidanaa, cuqdad baynu qabnaa ee marra meega gabaraha bulshada isugu jirta. I don't think so inay dad yihiin abdayda oo haddii organizer ah. Markaa ku soco, ku soco haniye, sorry.
Maxay haytay, anigu waxaan leeyahay dhalinyarada baa isbeddel samaysa. Somaliland dhalinyaradeedana opportunity shaqo abuurna looma sameeyo. Meel ay ka soo muuqdaan ama meel la odhan karo maanta 100% way ku tirsan yihiinna ma jirto. Wadanaduna majority halkaasi ka socdaan, ma fahanteen? Muxuu haytay, Somaliland waxaa madaxa kaga taagan odayla suldaan baan ahay iyo nin siyaasi oo aan isbixin karin. Eeday, waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Inanka yare masters degreega maanta soo qaatay hede ee sharciga Somaliland ku takhasusay, ma ii sheegi kartaan sababta nin, muxuu haytay, aan magaciisa qori karin looga horeysiinayo, haddaanay ahayn oppression la oppress garaynayo dhalinyarada, la diidayo kacaankaas inay kor u kacaan? Waxaa la doonaya odayaal inay daba ordaan, u sacabeeyaan.
Anigu waxaan anigu waxaan is leeyahay
Marka anu waxaan leeyahay Somaliland inta dhalinyarada ay sidan ku wado, Circleka sida eyga, dogs chase their tails, eygu dabadiisa wuu eriya, saas isugu warwareeginaa, ma fahanteen? Marka dhalinyaradu waxaan leeyahay inay xaqooda u dagaalanto, because haddii kale we're just going to be going around in circles. There's no difference dowladda hadda joogta iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay. Haddaad akhridid wada reportskooda from Cigaal laga soo bilaabo ilaa hadda Ciraan jooga hadda, waa policygooda waa same wax, there's no difference, wejiguun baa la bedelay, ma garateen? So in order to bring, haddaynu rabno inaynu change caadiya keeno oo Somaliland xaqeeda loo soo dhiciyo, dadkan wax fahansan ha la keeno. Nin isu soo taagayo marna leh maxay haytay, isagoo wadankiisii duulaan lagu yahay le maxay haytay, de anigu Soomaaliya cadow kuma ihi ama dagaal kulama jiro iyo waa walaalkay iyo shan Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn iyo wadankiisaba ma aaminsanaa, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay dad fahansan siyaasadda, languageka siyaasadda Somaliland waxay ku taagan tahay. What does Somaliland stand for? Haddaan maanta oo dhan leeyahay shanta Soomaaliyeed, shanta walaalaheen, shanta sidan, maxaan ka hadlayaa markaas? Maba jirtaba wax shan maba jirto. Markaas anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada ha loo dagaalo. Marka MC ku soco.
Waan salaamayaa.
MC ku Soco.
Waqtigay gaadhaan malay ma hadal anigu.
Falaaqayo ku xigin adeer MC Falaaqaye inantaa xagga kaa sarreysa qofka Faadumo yaa.
May Ma hadalba weli.
Waaya, iga horreysa caafiyo.
Walaa macnaha ka soo horreey MC. Okay, ku soco.
Siida iga horreeya.
Horta isbeddelka saa ay inantaasi sheegtay hani, qofku hadduu isagu samayn waayo isbeddelka, cidba isbeddel uma sameeyo. Siyaasadduna maad aragtay wax laysasiiyo laysaamahiyo maaha. Maanta siyaasadeenna dalka waxa jaangoynaya 35-kaa sannadood dadka koofiyadda inoo sitaa jaangooya oo jaangooyinta u dambaysa iyaga iskale. Shicibka iyagu waa dad vootera ah. Vooteradaasi xitaa waxay ku voodgareeyeen kulama xisaabtamaan qofka ay u voodgareeyeen. Waxa xisaabtana marka dambe la gala siyaasiyiinta xisaabin kara waa qolada koofiyadda noo sidata. Qoladaasi intay dhan uga dhacayaan dalka dee dhammaan maayaan, kuwa kalunbaa bedeli doono, si unbaa la isku daba socon doonaaye. Dalku isla wareegan buu ku jiri doonaa, steegan baa lais hortaagnaan doonaa. Caalamkana dhalinyarada isbeddel samaysa. Waad ogtihiin dee taariikhaha caalamka wadano badan oo maad aragtay dhalinyaradu markay kaceen, sida imika Faransiiska oo kale, allaamise Maraykanka oo kale, dhalinyaradu aad marka u kaceen, revolution sameeyeen, dalkii isbeddel baa ku dhacay.
Qasarow, dhalinyarada ma ku nidhaahnaa laayo odayada koofiyadda leh ma ku dirnaayo?
Oran maayo, maskaxdoodaa la korinayo, seminaaraa loo furiyo, waa shararbaa loo qaban. Bilmetal oo kale dalkeenna waxa xoreeyey, maasha Allah, ayay sideetameeyadii dadkii baxay dhalinyar bay ahaayeen. Odayaasha waaweyni iyo ganacsatadu deegaanadooda iska joogeen, oday baxay ma jirin. Dee dalka unbaa dagaal lagu dhaco, iyaga waa la xidhi jiro dowladda Siyaad kuway ka adkeyd, laakiin dhalinyaradu
Raggaasi imika kuwa aynu maanta leenahay dalka ha u hadleen, raggaasi miyay ka waaweynaayeen? Sow may ahayn rag soo jeeda oo iyaba markaa ninka ugu weyn ama 30 jir ama uu ka yar yahay may ahayn?
Ka ugu weyn baa 35 ahaa oo nolol haystay.
Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwa yaa wuxu sheegay, yaa wuxu sheegay?
Waxay waxay ku sheegay damiirkoogaa shaqeeyo, isagoo gaari haysto oo gurigiisa loo adeegayo, korneele qaar gaadheen bay ka baxeenay, ayada galeen dalkooga badbaadiya, laakiin aabayaashood iyo adeeradood.
Haddaba kuwani eeg, kuwan qaad baa baabiyey, waa calooshooda u shaqaystayaal, faqashtaa ku shaqaysata. Marka maaha rag iyo raggaas iyo dee ragga isku mid ma noqonayaan.
Marka dadku halkaa taa inantu taan bay wadaa, taawna laga tusaale qaato. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin youth bay u baahan yihiin. Marka dhalinyaradu waa la kala qaybiyey, qabyaaladii baa la baray. Anu 10 sano ka hor dhalinyarteenu qabyaaladda may aqoon. Xusbiyadan badan markay nagu soo baxeen bay qabyaaladani bilaabatay. Imiga dhalinyaro 10 meel iskugu iman karta ma jirto. Reerkii hooseeye isku haystaanba. Haddaan tusaale ku siiyo, reerkii weynaa marka laga tago, reerkii hoosaabaa la isku haystaayo. Anigoo ree hebel suu ree hebel igu taliyaaba meeshii taala. Dhalinyartiina tii baa la geliyey. Inta taasi ma soo kacayaa maan leeyahay, waxaa ku habsaday waxaasoo laga maydho oo dadka aqoon-yahanada dibadda jooga seminaaro u qabtaan, ay dhalinyarta unit ka soo saaraan. Unit marka laga soo saaray force noqdaan. Forciga caalamka laga boqono waa dhalinyaro, iyagaa codeeya, iyagaa miisaanka dhaqaala iyagaa wareejiyo, shaqaala iyagaa noqda, iyagaa shaqa abuur samaysan kara. Dadkan waaweyni dad mishaharuun qaatiya howlgaba u badan yihiin. Dhalinyaradu boostooda way bannaan tahay, iyagaana baneeyey. Kuwaasi kuwii maanta kuwan baa maanta wax ka waxbarasho badanoo waxaa laga yaabaa maanta in lasoo helo 1000 qof oo master degree iyo maad aragtay diblomo wada wata oo labada jaamac qaatay.
Qasarow, xukuumad kasta hadday doonto dhalinyarada dagaal bay kula jirtaa, iyadaa kala qaybin iyo qabyaalada ku abuuraysa. Sababtu tay iyada dani uguma jirto in dhalinyaradu ku baraarugto. Eeg hadda marka xukuumad kastaa dhalinyaradii iyadaa qabyaalad iyo kala qaybin ku abuuraysa.
Dhalinyarada hadday saaxaddii baneeyeen, nina saaxadda kuma soo celinayo. Kow, saaxadooda inay soo ceshadaan. Maanta waxay haystaan fursado badan bay haystaan. Dalka jaamacada ka jira, Waxay caalamku technology buu noqday, siyaasadaha way akhrisan karaan, buugagay ka akhrisan karaan. Dadkii wax bedelay caalamka, wax bedelay, raggii wax bedelay, 40 jiro ka rag ka yar bay ahayn caalamka soo maray. Haddii ay xagga waxbarashada iyo halka taariikhda iyo halka siyaasadaba tahay, dhalinyaradu markaa dalkooga usoo jeestaan intay oday weyn dabagalayaan ay leeyihiin hadhow tolo markuu diblooma soo qaato, isagoo dhowr iyo 30 sano lagu soo tabcayay, inuu haddana oday idhaahdo shaqagay isaga ceeb ku tahayba. Wuxuu bartay baaba ayuu maad aragtay ceeb ka sheegayaa. Waa inuu wuxuu bartay uu shaqa hadduu ku waayey, waa inuu fursad kala samaystaa, farsamo gacmeed bartaa. Farsamadii gacmeedna dalku maad aragtay dee way yar yihiin meelo badan farsamo gacmeed laga sameeyo. Dowladdan waxaan kula talinaynaa dhalinyarada iskuul farsamo gacmeed waa in loo furo, korontada la baro, biyogelinta la baro, sida telefoonada loo xidho la baro. Waxaasoo dhan dhalinyarta haddii iskuulla loo
Eeyo, inaadan waxaan ku weydiiyey inaad dhallinyaradan aad ka hadlaysaan ee aad leedihiin oday baa wata iyo siyaasi baa wata, waxaad doonaysaa spoon gold in afka wax loogu guro, ilaan qofku nolosha uu soo isagaas keenay.
Dalkaaba Wareeriyaan banaanka lagaga tego rag waxbay noqon lahaayeen.
Dhegaysa inaadeer, waxaad tidhaahdeen odayaal baa wataa. Oday jaahila oo ka yimi gowlalaaliyo yuufle ka yimi, markuu inanka maasterka wuxuu sheegayo, Ilaahay baan ku dhaariy, inanka maasterka wax muu dhiiban lahayd ninka sugaya Odaygaas?
Dulayaan. Balaaskaas kaa baneeyey.
Oday dhallinyaradu way khaldan yihiin, iyaga dhibaatada wada. Waxay doonayaan golden spoon in afka wax loogu guro.
Gartay.
Siyaasaddana waxba laysma
Waan gartay. Waar 61 markii aan qolada tuugadu ay naqiyaantay, sagaalkii nin ee Xasankeed ka mid ahaa, malaha ninka ugu weyn 27 jir buu ahaa, 21 jir bay Cawil yahaayeen. Ibrahim Congo, odaygii Cabdillahi Congo, 22 jir buu ahaa. Oday la wareysanaya dhegeysanayay. Way yar yaraayeen. Dalkoogii markay yimaadeen, dalkoogoo la afgambiyey, waa kuwii afgambi diyaariyey labadii sano Ingiriiska ku maqnaayeen, dalkooga lasii dhalan rogay. Kuwaasi maanta way joogaan, laakiin waxay maskaxdoodii iyo qalbigoogii qaatay waa nabadaa badan ay haysteen. Kow, laba, waxa maskaxdoodii qaaday odayga koofiyadda leh.
Falanqasarow, ila kuwaa horeba colaad may arage, kuwaa horeba markay waxaa samaynayeen colaad may arage. Raggu kartida, anigu dadkii hore dadaan xaaraan cunin.
Marka imigaad sheegtay runta, imiga pointiga sheegtay.
Eeg hadda, oo aan qaad cunin, oo xitaa dad imika eeg, diinta iyo adduunkuba iminkay badan yihiin, iminkaas haddana badan yahay. Eeg hadda, dadku xaaraan ma cuni jirin, diin badanna lama aqoonin. Dad waxaa laga yaabaa reero dhan in qof ka tukado, laakiin uu sidiisa kale dee dad iska dambiil qaadkan iyo qurunkan lama cuni jirin. Marka anigu waxaan qabaa dhallinyaradii waxa brainwash ku sameeyey horta marka ugu horeysa dadka xaaraan buu cuna, marka labaad
Lacag bilaash waa la baray, lacag bilaash oo maaragtay kombaniyada la siina waa la baray lacag bilaash.
Midda kale, lacagahan maya, lacagahan dibadda laga soo diro laftigoodu, ma dibad baa lacag laynooga soo diri jiray? Mee taasina ma jirin. Marka inaad dhalinyaradu waa inay iyagu waa inay baraarugaan.
Balaaskoogii diyaarsadaan.
Ha, cidina uma diyaarin karto, inagu waxba uma diyaarin karno haddaynu iyagu diyaar garoobin. Haddaynu aragno dad diyaara, waxbaynu la qabanaynaa, laakiin inaynu dhalinyaro kac ma kicin karno. Waa inaynu helaa dad reediya. Markaa ku soco.
Dadkii hore waxaa tidhi xalaasha ayay aada u cuni jireen. Niyo fikirkan waaban ka soo horjeedaa. Dadkii hore geelay kala dhici jireen.
Waa run weeye.
Laba erey baan ku darsanayaa. Dadkii hore geelay kala dhici jireen, wax walbay kala dhici jireen. Casru jaahiliya jirtay, way isdulmiyi jireen, xaqdarrada xoog qayru caadi ahayd. Maanta cid wax kala dhici kartaa ma jirto. Waxa cid kale xoogi xoog baa wax loogu kala qaadan jiray. Xagga xaaraan anugu markaan eego waxaan is odhan karaa oo dadkii horaa ka xaaraan cun weynaa, laakiin sida dhankan aynu wax yarkaadi dhankan kale aynu wax ku eeganana wax ka
Geelu waa xalaal.
Way ka waxqabad badnaayeen kuwa dadkan imika. Waxaad moodaa aaladahan casriga ah ee technologyga ah ee internetkan iyo balaayadan ayaa wax ka bedelay. Ardaydeena imika jaamacadaha ka soo baxda u fiirsada. Sidii inantii Hej ay ka hadlaasay si cilmiyeysan, arday baa jaamac dee berigii hore Hargeysa ma jaamacad ba cidi ka soo bixi jirtay? Maya. Haddana dadkii aan jaamacadda ka soo bixi jirin waxay ka quality fiican yihiin kuwan jaamacadda ka soo baxaya. Waa topiga halka pointga ay u dhimatay ee aynu ka hadlanaa waa halkaa. Maxaa markaa dadkii aan jaamacadaha ka soo bixi jirin, inamadii Hargeysa, dhalinyartii berigii UFO lo odhan jiray ee SNM xoogga u taageertay, shacabka kicisay dee, markaan waxyaabaha sidaa u eego, kuwan niyo waxa inala hadhay baan sidhi waqtigan imika ah, Jaamacadahan laga soo wada baxayo internet
Warhaadhe, pointiga waa dhaafteen, pointiga waa dhaafteen dadkii hore.
Internetka wax walba inoo sikhraya.
Ha, pointiga waa dhaafteen dadkii.
Internet.
Ma maqlaysaa isaga? Eeg, pointiga waa dhaafteen dadkii hore. Beentana ma sheegi jirin, munaafaqadana may aqoon, xaaraantana may aqoon sida iminka loo socdo.
Oo xaaraanta sukun geela kala dhici jiray niyow warniyo xaaraanta ka sheekanaysaa.
Hadda geela geel Warhay, geelu sahalow iminka si 90
Xalaal buu oo beeraha la kala dhici jiray oo dadkaa la kala dhici jiray oo dumarkaa la dumar nool nool xoolaha soo dhaaf.
Maya. Maya inaadeer, eeg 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 horta ima
War miyaan dumarka la kala dhici jirin?
Eeg Sakariyow, geela
Ama ma jirto idhaha intaad sheegaysaa sakiyo?
Maya, eeg, hadday jirtay ma ummadoo dhan bay ku dhanayd? Waa wakti bay dhici jirtay. Eeg, wakti reer reer ah bay dhici jirtay, laakiin dee ummaddu intay tiro le midda kale dee dadku cilmi badan oo waxani hadday doonaan inay xaaraan tahay. Eeg, imka waad garanaya imka ilmaha 5 jirka ah, wallaahi ilmo yaroo 5 jira baa hadda igu lahaa ilaahay bayna oo waddankan ku dhashay buu yidhi Allah watch ayay. Ma garatay? Ilaahay bayna watch garaynay. Ma garatay? Hadda waa 5 jir.
Maasha Allah, mid ku darso. Eeg, saddex tusaalena siinayaa imiga Saleebaan Maxamuud Aadan, Siilaanyo, Allah u naxariistay, Cigaal, 25 jira siyaasadda ku galeen, xisbiya ku furteenay, caalamka khayrkood ay wax la baranayeen, wax la qaybsanayeen. Kuwii waqtigaa joogay jaamacadaha xitaa Yurub nasiib u helay maantana jooga, 25 jirda meel kuma tegayo, xaarkuu cunaya waa kan ka sheekeynaya. Maad aragtay hooya yaa maxay iisoo iibisay?
War 25 jirka guryahaanu ku biilinaa caruur, weli caruur annaga waa noo caruur, guryihii baanu ku biilinaa xitaa hadday jaamacada ka baxeen.
Xaaji Raaci iyo Salaamaan Maxamuud siyaasiyiin bay hayeen oo caalamkay la qaybsanaya, agaasimayaal bay noqdeen, qaarna wasiiray noqdeen.
Guryihii baanu ku
Maxaad ka sheekeynaysiin?
Dee dee kuwaniba saa way samayn lahaayeen, opportunity baa la siiyay.
jaamacada ka saaray ayaanu eeg eeg haniyey, imika kuwii aan jaamacadaha ka saas, wallahi inaanan been idiin sheegin.
Kuwa imika Way jiraan.
Kuwii aan jaamacadaha ka saaray ayaanu wax la baadhbaadhaynaa. War heedhe, maa dowladda maad meel maa dowladda u shaqo tagtid?
Ha eedo. Waxaasan
Ma garanaya meelaan u shaqo tago buu kuleeyahay. Maad muxuun samaysid dee, xaggaan u doontaa? Dadkani waa naanaadiin.
Eedo, eedo, eeg. Eedoy, xawaay.
Annagu ma garanayno.
Eeg. Xawaay, dhegeyso. Waxa imika eeg, dhalinyaradu markay noqoto, hadday noqoto economiga, hadday noqoto even fresh ideas, hadday noqoto
Eje markaad dhamaysato labada hablood ee kaa sarreeya sii.
Okay, hadday noqoto muxuu haytay, waa muhiim dhalinyaradu markay noqoto in terms of instructureka wadanka drive fiican bay siinayaan. Marka eedoy eeg, ilaahay baan ku dhaashay, qof inanka yara dhalinyarada jaamacadda ka soo baxay, eeg, inagoo leh wadan baynu deganahay oo shuruuc leh baa lagu odhanaya orod caaqil la kaalay ama suldaan la kaalay. Xagee ka dhacda, eedo? Marka why bay all those years education ugu jira haddii la odhanayo nin la kaale, isagoo markuu is yiraahdo sharcigiisii mar muxuu haytay sheeko qabiila wixii lagu xidhay oo meeshiiba monopoly ama qabiil monopoly la yidhaahdo lagu xidhay meeshiiba, ma fahantee? Waa waxyaabahan leeyahay, adeer.
Majority-gu waayo Majority-ga waddanka war heje majority-ga waddanka waayo.
Eeg, waa waxyaabahan anigu adeer leeyahay saynu waxaan ugu gudubno. Laga yaaba dhalinyaradu majority of the time they are driven by society-ga drive garaya. Laga yaaba sida imika Siyaasiyiin.
Maya, maya, maya. Waddanka marka la dooranayo majority-gu waayo? Majority-ga waddanka soo dhalinyaro maaha?
Waa dhalinyaro, yes.
How come aad iigu odhanaysaa 20% baa rule gareeya 80%? This is bullshit. Waxba ma qabsanaysaan.
Adeero
Ummad jilicsan baa tihiin, ummad aad u jilicsan oo doonaysa afka in wax lagu qoro.
Adeero, idhegeyso. Adeero, ma jilicsanina, idhegeyso. Adeero, adeero, idhegeyso.
29 jir baan hayaa, lacagtiisa Adidas ku dhammaatan jaamacad ka soo saaray, kabihiisa Adidas iyo mobilka iPhone buu yaqaanaa.
Adeer, Go lalaalo, dhegeyso. Imika Somaliland waa imika waxa 5% ama less than 5% baa monopoly ku haysata dhaqaalaheeda.
Bullshit baa tihiin.
So how, marka the rest of the population ma deluded ba mise waa dad waalwaalan? Ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay sida 5% kaas uu dhaqaalaha dhan macalta dowladda gacanta saa ugu haysto baa dhalinyaradana positionkeedii saa looga qabsaday. Ma garatay? Dhalinyaradu waa ta muxuu haytay ideologigan iyo circlekan aynu ku jirno jabinaysa. Waa inaa muxuu haytay.
Haniye haniye, haniye, runta inaynu sheegnaa fiican. Dhallinyaraa wadankii laga qabsaday ama maskaxdii waxaas suuragal maaha.
Eedo, waxaa adigu waad arag eedo imika soomaad odhan, adigu soomaad imika igu odhan 25 jir baan jaamacad ka soo saaro, wuxuu leeyahay meel ii gaxeeya.
Dhalinyaradu dhalinyaradu eeg
Sidee ku dhacda, eedo? How in maana ahayn inay tartamaan, eedo. Ilaahay baan kugu dhaashay, eedo.
Halkan eeg hadda.
Dhegeyso eedo, dhegeyso dee, imika dhegeyso, example baan ku siinayaa. Intaasoo qof shalay waa caadi iga raali ahow.
Waa isku soo ha waa isku soo celceliseene ha.
Eeg, shalayto, no, intaasumaan odhanaya, shalayto iyo daraato iyo tii kasii horeysayba intaasoo qof baa laga magacaabay. Hal dhalinyara miyaa ku dhex aragteen idinku? Taasu maanay perfect example idiin ahayn? Markaa ku socda, caabiyow.
Ha, marka dimise ka soo baxin adeer, ku soco.
Dee qofka ku fiican ha qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Nolosha.
Waan salaamayaa, maasha Allah. Maxaa dhacay meeshaadii? Caabi iyo dadka kalena wada salaamaya kulli.
Waxba wallaahi, xalay caawaba aniga waa hawlaan lahaayo, dabadeedna xilli dambe noqoto, waan iska daayay xalay. Anaaba ogaan isaga daayay, caawana xilli dambe iga noqoto. That's why wax dhibi ma jiraan laakiin.
Ha, okay, it's good horta inaad meel kale aad tagtid intaad kolba adigu maamuli lahayd oo waa nasasho, waa xoogaa nasasho.
Hadalkii baa naloo diiday Maba hadlo qolkayga, moogtahay.
Ha, mana hadashid haddana waa and organize-kuna waa it's little bit difficult markaad samaynaysid.
Dowladdii baa lacagtii ka jartay, dowladdaa lacagtii ka yarayso bishan iyo bishii horeba may soo shubin.
Way wanaagsan tahay de, way wanaagsan tahay marka inay joojiso shaqada.
Oo waa qolkeedii halkanba waanu maasha Allah taa imika bayna hogaaminayso caadi kanba waa qolkeedii.
Maya, haddii lacagta laga jaray, it's good, ha shaqaynin marka haddii lacagta laga jaray, maasha Allah. Horta waan idin salaamayaa mar kale.
U shaqeynay, lacagtii bay iga jareen. Dee awalba garan nugulaa ii soo qaadi jiray. Ku soco.
Waan salaamayaa aad iyo aad. Horta topic ka hadlaysaan waa topic aad u wanaagsan. Dhalinyaradan aan waxba samaynaynin, waxay ay tiri waxbaa ka jira. In the same time and maxaan irahdaa, waxbaa ka jira waa run, laakiin haddana maaha totally inay 100% tahay. Qofka doonaya wax sameeya isagaa dignity leh, isagaa wadan jacayl leh, isagaa karti leh. Ummadahan caalamka dhistay oo dhan, Yurub boqortooyadii iyo meel kastaba iyo Afrikadan kale iyo Carabtaba, haddaad u fiirsid taariikhda, nin qura soo baxay. Ninkaa qura ayaa systemkana sameeyey, wadankana nidaamkii systemku ku soconaya u sameeyo. Haddaan Carabta dhow aragno, wadan kastaba nin baa u kacay. Nin qura oon ku jirin system ayaa u kacay. Sideenoo kale badow bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, laakiin nin qura kacay. Nimankaas markay kacayaana, they are not over 40 ama 30, waa 20s weeyaan. Thawraadka caalamka dhacana raggaa yaryarunba ayaa sameeya. Dagaalka marka la gelayana, Maraykankan iyo waxaan gelayaana maaha niman over 30 ah, waa under 30 weeyaan, waa 20s weeyaan. Caalamka markaa waxa wax badbaadiya, wax sameeya ummadaha waa raggu markay yihiin. Caalam alislaami markaan aragnana, nimankii wada dagaalamayee hogaaminayay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam Usaama bin Zayd buu ka tegey kii doonaya inuu galo Ruum. Ruumku waa gaaladan weeyaan, waa qurunay soo jireen. Cumar bin Khataab iyo Abubakir ayaa ku jiray jeyshka dagaalka u baxay. Inanka hogaaminayaana wuxuu ahaa 17 jir buu ahaa. Ma suuraddaas ma eegi karnaa? 17 jir quruu ahaa oo saxaabadii ka waaweynaa ee asxaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa isagu hogaaminayo. Marka horta shabaabku iyagaa keena, waa dhiig cusub, caqli cusub, ma baqdaan. Markaad imka gaadhiga kaxaynaysid, markaad yar tahay gaadhiga baranaysid iyo markaad weyn tahay isku mid maaha, lianno kan yari and he's not, qofku not aware of the danger. Wuxuu leeyahay quwad buu leeyahay, wuxuu leeyahay indifaac buu leeyahay. Marka taasi waa taa. Laakiin haddaynu usoo noqono wadaceena imanka Somaliland iyo sidaynu nahay, waa wadac loogu talagalay, caalam baa inoogu talagalay, laakiin haddana caalamku gacantooda kumay samaynin, innaga gacanteennii bay isticmaaleen. Haddaan yar dhex galo, haddaa yaro sugaysaan, wax yar baan doonayaa in detaila halkaa ka bixiyo. Maxadado ayay iyo steps bayna soo taajiyeen. Stepskaas waxa weeyaan, waxaan ku baysgaraynayaa nidaamkeenu iyo dhaqankeenu siduu yahay ee maxayga ah, qabiilka ah. Ummadaha kale waa groups, waa magaalooyin, waa diimo ayaa loo isticmaala, laakiin inaga isticmaalkana loo isticmaalay ama inagu isu isticmaalnay waa qabiil weeyaan. Marka u horeysa fikrad baa la keenayaa. Fikraddaasoo matalankiya reer hebel baynu nahay, reer hebel baynu nahay ayaa dadka lagu soo aruurinaya. Marka ku xigta stepka kale waa lagu celcelinaya, waa lagu celcelinaya: kursigaa inaloo diiday, inagoo reer hebelaa wax cuni jirnay, inagaa reer hebel baa dadka dili jirnay, inagaa reer hebel baa lacag leh, inag whatever. Waa lagu celcelinaya. Dadkan ku celcelinaya waxaa saddex jeer markay ku celiyaan, iyagaaba noqonaya victim iyo hadalkay leeyihiin, iyagaaba u noqonayo oo rumaysanaya. Hadduu qofka la yidhahdo waad mad waalan tahay, maba rumaysanayo, leanna wuu ku celceliyo. Wax lagu celceliyo is believable. Stepska kale, hadduuba dadkaasi qabiilkaasi ama groupkaasi nin kasoo dhex baxo wuxuu yidhaahdo siduu Qur'aanku sheegay, ittaqullah, waxaase sax maaha.
Waxaa laga dhigayaa inuu isagu qaltaan yahay. Ma dadkaasoo dhan baa ayaa wada qaladamay, isagaa qaldaana. Fikraduu keenana waxaa laga dhigayaa fikra shaytaaniya inay tahay oo loo dibagelaya. Hadduu Israa debate samee oo ka hadal tacdaa iminka ka hadlaya markaan soo galay, maasha Allah, oo lahayd qabiil baa lagu waashay, qabiil baa laga difaacayaa madaxweynaha. Haddayba dadka ka difaacaya mid ku jira, anu example baan bixinaya saan usoo dhaweeyey fikradda, uu yidhaahdo war waxaan naga daaya, ama adigoo kale aad la niqaasho tiraahid caynka, niqaashkii debatekii waxaa laga dhigayaa meel kale loo jeedinaya. Si siyaasadaysan iyo si caqli ah looma debate garaynayo. Waxaa loo debate garaynayaa ilaan aad hiidka lagu gaadhsiiyo ood adiguna sidiisoo kale aad noqotid. Stepska kale waxa weeyaan wax alliya wixii qiyam ahaa kuma base garaysna, leanna waxaa lagu doonayaa in la rule gareeyo, in lagu socdo fikraddaas laga dhaadhiciyey dadka sidii power loo yeesho. Maxadada lixaad waa maxay? Bani aadamkii fardka ahaa ayaa laga xayuubiyey qudradiisii. Waa sida imanka shabaabka oo kale ah, kii doonaya inuu wax la soo baxo ama uu noqdo wax balaqiimaa laga dhigaya, fadhiisaa la odhanaya, caqligiisaa lagu ciyaarayaa, waxyaalo badan baa loo isticmaalayaa, lianno imanka already groupkii wuu samaysmay, fikraddii way samaysmatay, waa lagaa badan yahay. Stepka toddobaad waa maxay? Waxay noqonayaan dadkii herd baa la yidhahdaa, sida imanka arigoo kale. Environmentkii baan ka keenayaa exampleska. Arigoo kale imanka markay fara badan yihiin, 100 ama dee 50 ama 10 ama waxay doonaan ha noqdaan, midunbaa dhinac u dhaqaaqaya, kiina uu ka daba dhaqaaqaya. Laakiin dhinacay u dhaqaaqayaan waa group, waxay noqdeen group dee ay iswada raacaya. Ma odhanayaan halkaa webi weeyaan ama waxbaa ka dhacaya, kii socday halkaasba way raacayaan. Jihadii baa ka luntay. Marka shabaabku waa saa, ummadeennana saasaa laga dhigay. Waxa ka dhigayna imanka waqtigaynu joogno rag ganacsatiya iyo rag siyaasiyiinoo kursi iyo maslaxad doonaya. Haddaba raggan ganacsatada ah iyagay ahayd inay shabaabka gacan qabtaan. Iyagiibaa anigu I believe it 100%, ma garanayo idinku saa u aragteen, ganacsatadeenu ma doonayno ma doonayaan inay Somaliland dowlad noqoto, lianno iyaga faa'iidadooda waxay ku jirtaa sida hadday Somaliland dowlad noqoto, dee qof kastaaba iyo fard kastaaba isaga wax la soo degaya, address baynu yeelanaynaa, lacagteena caalamka kale waa laga sarrifayaa, uma baahnayno Dubay iyo Jabuuti iyo markaynu maraakiib soo karaysanayno uma baahnin. Dee taasina waxay ku noqonaysaa competition businesskay ku jiraan. Waxa la ii sheegayna haddaad qofku furto business yaroo kale uu access gareeyo, soo najaxo businesskiisii, ina nimankan waaweyne intay lacag yar siiyaan, million, 2, 3 million siiyaan, ay nidaamkii iyo systemkii ay ka qaataan ama iyagu ku sameeyaanba competition siduu qofkii u kaco, way ka dhaqaale badan yihiin. Ta kale imanka waxaan isku haynay shabaabka iyo odayaasha. Shabaabku inta badan waxaan arkaa anigu waa la yidhi way iska daayeen, laakiin waxay ku jiraan waste of time intooda badan. Imanka maybe 40% ba ku hadhay, mayna ka badan tahay ma garanayo. Jaad baa la cunayaa. Markaad jaad ku cunaysidna waxa weeyaan dee that's it, that's the end of your life baa tahay. Ta kalena waxayna ka dhimatay shabaabkii role modelkii. Macallinkii isaga naftigiisa jaad cunaya, isagii naftigiisa xayraana, isagii naftigiisa ayaa la dagaa faqar buu ismoodaya inuu faqar yahay. Faqar maaha. Haddaad wadankaaga joogtid marnaba faqiir ma noqon kartid. Luqmat alcaysh waxa weeyaan shimbirta inta habeenkii seexato kuma fakarto berita maxaad cunaysaa, Ilaahay baa keenaya risqa. Laakiin inaga iimaan la'aan baa noqotay. Imanka wadacaynu ku jirno, dowladdanaynu ku jirno, anigu Somaliland uma baqanayo 7da sano uu Ciro sii joogo, laakiin waxaan u baqanayaa 7da sano waxa ka dambeeya. Waayo maxaan uga baqanayaa? Systemkii baa inalaga bedelay. 34 sannadood system quraynu ku wada shaqaynaynay. Meelo badan baa ayaa dowladdu ka shaqaynaysay. Waxa joogay dadkiiba ayaa weli systemkii ku jiro la kala dambeynayay. Imanka waxaa la moodaa dadkii inay ood ku xidhnaayeen oo lasii daayey. Dadkana haddii lasii daayo siday usoo noqdaan way adag tahay. Waad aragteen dowladaha dhacay, Carabta, Ciraaq, Liibiya, ma soo noqon, may soo noqonayaan. Iyo dee Soomaalidan agteenaba ma soo noqonayaan, lianno Qofna ma doonayo inuu system ku shaqeeyo, qofna ma doonayo inuu wuxuu doonaya siduu doonayo inuu u shaqeeyo doonaya, wuxuu doona xado, wuxuu doona uu sameeyo. Marka dowladdani harmkay dadkeena ku samaysay maaha 7dan sannadood iyo 7dii sannadood ee dagaalamaysay. Waxa weeyaan waxa soo socda, waxa ka dambeeya dowladda ayaa ka daran, lianno imanka waxa la yeeshay hogag, rag baa lacag yeeshay iyo power iyo meel kastaba galay. Deedna haddii ay nin wanaagsan uu yimaado, waa sidii Muuse Bixiye dowladdii Kulmiye hore, intuu isleeyahay wax hagaaji ayaa lugta la jiidaya, la jiidaya, lagu kacaya, lianno meelaa la samaystay. Marka aad baan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolkaagi maxaa helay, habar yar?
Habre
Wax yar dhegeysta.
Xalayna anaa doonaya inaan iska ikaad balaan intaa u jawaabe. Xalayna anaa doonaya, habre, inaan iska nasto. Caawana meel baan joogay oo xilli dambaan guriga soo gaadho, gurigaygaba 10kii saaid baan. Marka ana waan hawlo kalan iska qabso inaan xilligaa soo furo. Iminkaaban hadda jasin yar baan sii dhegeysanaya inaan seexda aman rabaaba de haddaba 12kii igu sii socota.
MC ku socdo, in badan baad dhacdhacday oo waxaan ku
Waxba ma jiraan, insha Allah haddaynu noolaano waa inoo habeen dambe, insha Allah. Ku socda.
Ha, maya Sultan, ha, kool bay ridaya mar bee wayn salaamayaa adiga iyo maasha Allah iyo haddii aaba kuidmayo maasha Allah iyo adagii reer gabagabe aad baa ku salaamay inaad marka haddii aaba kuidmayo.
Habre waan ku salaamaya adeer, soo dhow inaad soo dhow.
Absolute, ha, waydin salaamaya. Horta dee kool bay riday ninka la caabi oo waxaan idinka digay idinkoo ka hadlaya horta social mediahan waxyaabaha soo kordhiyey dadkii intii fakeraysay ee haddii aaba idmayo wuxuun ka guuxayay qalbigooda iyo hamigooda uu ka guuxayay. Dee janis baa haddii aba ku idmaya ah hesheeno, maasha Allah waa baarigaya. Arrinta ugu weyn horta malaayantii h baa markii ka hadlaysay ee horta waa sax oo waayo dhalinyaradu ma helaan imkaaniyaadkii ama weelkii ay ku wax doonan lahaayeen, waayo dhaqaalaha xisbiyadu wax ku doontaan horta dhaqaalihiina looma ogola oo dhaqaalahan xisbiyada waxa soo saarta nimankan dee tijaarta ah ee dadka booba ee haddii ba ku idmayo dhigmiiratada ku noqday dhaqankii wixii la odhan jiray oo aan dee runtii ixtiraamayana se dhaliilo badan leh, iyaguna dhalinyaradii weelkii ay wax ku doonan lahaayeen uma ogola. Oo hadda waxa ugu yar aynu odhan karnaa dee gole deegaan iyo baa ugu yar iyo baarlamentariyo caaqil baaba halkan kuu fadhiya kalarka ku haysto ma haysaa $100,000 buu kaaga kacayaaba. Xaggee uu ka keenayaa markaa mid qurbajooga? Dee qurbajoog baaba xitaa keeni karin, laakiin mid qurbajoog wax isku soo yaro urursaday oo lama garay be. Nin dhalinyaro aan ganacsadana ahayn oo hadda iskuulkii ka baxay, jaamacaddii ka baxay, oo haddii bakuidmay waalidkiisiba waxba tarinoo laakiin maskaxi ka guuxayso. Marka midkii caaqilka ahaa ee warqadiisii u saxiixi lahaa labaatan wixii qabiile naga gashaye uu halkan isbaaro u dhigto, dee ma haysto imkaaniyaadkii, ma helayo. Marka dhalinyaradu dhaliil way leedahay, waa sax, laakiin waxaan anigu qabaa isbaaro weyn baa ku gudban. Maxaa markaa dhaliishii dul imanaysaa? Iminka halkan waxaa la iska weydiinayey waa tano in waxyaabaha maalin walba aynu sheegnay aynu nidhaahno ee runtii weliba haddaan carabkana ku wanaagsanayn aynu nidhaahno idinku waa liidataan iyo waa caynkan iyo qolyahan Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa qolyaha Soomaaliya inay maanta inaga tugtugrooyin, sababtoo ah qofkii 91kii isbaarooyinka u taallay ee Caydidii Calimahdi loo kala hayay in adigoo inagoo 35 sanada dowlad sheeganaynay oo wax isku dubaridaynay inuu maanta ina soo hawaystaa. Eeg, qofku inuu ina soo hawaystaa waaba dee qalada, waxayna ku timi qalad xagga ka yimid, Xamar maahe, waa qalad Hargeysa ka yimid wey. Marka madaxdeennan Somaliland ma aha dad aragti dheer leh. Aragtidooda waa kursiga igee ummaddii ummad ahaana innaga waa tana dee waxaynu aaminsanahay kursigiiba reer baa leh oo waa markayagii iyo reer hebel oo hadda miyaanan tegaynin, oo haddii naloo diido kursigii wixii waa tana waa reer. Marka masiibadan wixii reeraha inaga noqday ee macal dhalinyarada laftarkeedana hadda dee aynu sheegayna gashay, siyaasiyiintunbaa horta keenay iyo ganacsatadan iyo madax dhaqameedka. Anu saddexaasun baan eedeeyaa, waayo anigu mar walba Somaliland markaan eego, Somaliland imkaaniyaadkeedu waa u dhan yihin, dhaqaalaheedii waxa weeye khayraadkii baynu haysanaa, baddii waa tanoo waynu haysanaa. 130-ka milyan ee Itoobiyaanka maanta nimcadaa ma haystaa, badda iska weynaatay ayaynu haysanaa, shidaalkii iyo gaastii iyo macdanihii iyo xoolihii noolaa iyo beerihii baynu haysanaa. Maalintii dhaweyda Israa'iil faylashan la soo saarayay Foosha xumaa ee Maraykanka, ninkii Jeffrey Epstein, waxyaabaha hay-ado iyagoo matelaya ay nimankan koofiyada rabtaa qoreen waxaa ka mid ah Somaliland gebigeeduba inay tahay meel dhan oo biyo ku jiifta. Biyaynu ku jiifnaaba, waayo roobkan innaga inoo da'aa in yarunbaa badda gasha ee buurahan dheer ee silsilada Golis baa soo celiya, dabeetana dhusinka hoosay galaan. Gebigeeduba haddii qorshe iyo aragti laga yeelan lahaa Somaliland, waxaa ku qornayd in biyahan Somaliland biyaha lasoo saaro la iibgeeyo, xitaa Sacuudiga maanta badda safaysta laga iibiyo. Maalin walbana haraad baynu u dhimanaa. Caasimadeenni baa maanta waxay tahay bal caasimad dhan oo Ilaah baa idinku dhaarshay ictiraaf raadinaysa, haddana booyada la dhaaminaya sidii la joogo Hawd guntii ka warrama. Miyaanay ceeb ka weyn baa jirta iminka marka siya?
MCO halkaas su-aalan kaa weydiiye.
Ku soco.
Zamankii jaahiliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Mucaad ibni Jamal oo 17 jir ah Yaman loo diray, qoom dhan loo diro, laga yidhi Mucaadow qoladaa soo hanuuni oo hawsha qaad.
Calayhi salaatu Calayhi
17 jir buu ahaa, nin weyn mahayn. Waxaa kaloo jiray Zayd ibnu Xaaris, inankiisa Cusaama Zayd waxaa lagu daray geesh uu hogaamiyey ee afarta khulafaa raashidiin ku jira oo nebigu ka hadhay, Abubakar iyo Cismaan iyo Cumar iyo Cali, oo hogaamiyey isagoo 17 jire. Dadkaasi maxayna dheeraayeen? Ma awood bayna dheeraayeen? Ma guryahay ku koreen baa naga wanaagsanaa? Innaga kuweynii maxaa sidan ka dhigay? Anigu midba kow mid baan eedaynayaayo, waa waalidka ilmaha 29 jirka weli gurigii ku haya, ilmo yar u haystaban anugu yaan horta eedaynayaayo. Ilmuhu berigii hore xitaa markuu wax baranayo, oday adeerkii uu la geli jiro magaalo degan, xagaagana wuxuu tegi jiray malaa waqtida fasaxna miyiguu tegi jiray, xoolahoogu soo eegi jiray. Jilaalkii odagaa ma la koray ninkaasi, nin waayo aragu noqonayay, wixiisuna u xisaabsan yahay. Laakiin imiga gurigii buu iskaga nimcaysan yahay. Waa halkaa garanuug la sheegayey, kabaa didaas iyo kaba naygu dhaafi lahaa ilmi yara 29 jirka markuu jaamacad ka baxo.
Inaadeer, anigu dee oday Hawd ka soo weysa dhaansaday baan ahaa. Horta dhalinyar dee ma aha inaan anigu dhalinyaro ahay markaan dhalinyaro difaacayo, oo anigu oday dee hawdna ku koray oo iska geli jiraana waan ahaa. Laakiin waxaan uga dan leeyahay, eeg, Nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ilmuhu markuu dhasho ama aabihii
Sowma ogi dadka iminka jooga magaalada ku dhashay dadka miyiga ka yimi baa dhaama, taya dhaama.
Waa run, waa run, dee 100% waayo dee yaraan buu anigu waan garanaya. Anigu 12 jir baa geel jira laygaga dhigay qasaba oo aan geel ku raacay, ku bilaabay inaan geel ku raaco. Marka intaasina waa kaftane. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu ilmuhu marka uu dhasho, aabihii wuxuu ku dhashaa diinta saxda ah ee deyn Ilaah keliya jiro baa ilmahani ku dhashay. Laakiin ama aabihii ama hooyadii ama Masiixi iyo Yuhuudi ama dee Buddhism wuxuu doonaba ka dhigayaa. Macnaheedu waxaan uga dan leeyahay, bulshada waxbaa loo normalize gareeyayo, waxa uu bulshada loo caadiyeeyo. Tusaale ahaan, anigaygan idinla hadlaya waxaan ku garaadsaday iyadoo oo ay ceeb tahay qof kheyrka aya inaad wax weydiisto, gacanta aad hoos dhigatid, ma garanaysa? Oo ilmuhu markuu 8 jir iyo lagu leeyahay hebelba waa khayrkaa, oo aad isleedahay kaa low tusaalaha lagu soo qaday sidaad uga hormari lahayd ee aad magaranaysa haddii aba ku idmayo, haddii hebelkaasi 10 raac, 10 halaad raaco, adiguna aad 20 raacdi. Laakiin maxaa isbedelay? Waa tanoo waataynu magaalada magaalooyinka kusoo ururnay. Magaalooyinka markii lagu soo ururay, halkii siyaasiyiintu ay ka jihayn lahaayeen dhallinyaradii ee loo samayn lahaa haddii aba ku idmayo, ama dee siyaasaddii loo fasixi lahaa, waa tan isbaarada laga hor dhigtaye oo wixii ka guuxaya iyo hankii ku jiray wixii uu meel halkayn lahaa.
MCO, adigu mar yacni eeg, ma la odhan jiray khayrkaa ku dayo? Yacni inagu waktigii dee kolley annagu aanu kacnay, qofku inuu ficil khayrkaa ku dayo, khayrkaa ha ka hadhay, wax saas lagu odhan jiray. Haddaba kuwa iminka haddaad ku tahdo qofkan waaba la xanaaqayaa, waxaa lagu odhanayaa no, qofka ilmaha jalas garayn saa ha ku
Waad abooyis garaynaysaa baa la odhanayaa.
Ha uuba niyad jabayaaye, ha ku odhan qof baa hebel baa sidaas oo kaa fiican, annaga hebel baa kaa fiican iyo heblaayo gaadhi iyo heblaa waxaanay qabatay. Waanu ku soo bixi jirray, raganimaanu u naqaanay iyo canaanta iyo wax kasta iyo iyadoo nala dilin.
Absolute. Ha, hablaha inan kalaa xitaa inanta inan kalaa la odhan jiray taa bal ku dayo ama ka dheeree, ma garanaysa? Waa saxan tahay. Marka dee laakiin waxaa isbedelay, maasha Allah, miyigii ma laga soo guuro, magaalo ma la yimid? Magaaladii oo dowladnimadii daynta dhalatay magaalooyinka ma lagu soo ururay? Eeg, dowladnimadii waxay ku fashilantay in ummaddii la jiheeyo. Ummadda haddaa maqashaan ummad baa karti u dhalatay iyo ummad baa la waa bila karti. Dee innaga waagii hore dee qabaa'iladaba ka soo qaadba, dee reer baa la yara mudaya, wallahi reerkaasi waa nooca, reerkaasi waa nooca. Macnaha wax kale maaha, bay'ada kala duwaysa, waa bay'ada ay dadku iyo qaabka loo jiheeyey. Waxa bay'ada normal ka ah ayaa dadka kala hormariya. Imanka waddamadan galbeedka haddaa aragtaan, xitaa isagoo khamri cabayo, dhala khamriga sita, haddaa lacag halkaa taalla u arko, waxaa laga yaabaa inuu yaboohiyo. Macnaheedu maaha inuu Ilaahay ka yaabayo ee sidanaa normal ah oo bay-adan ay kusoo kareenba waxa laga normalize gareeyey. Dhalaaba hadduu doono uu sitaaba. Waxaan uga dan leeyahay marka ilmuhu marka uu korayo laba macallin baa waxaa jira. Waalidkuna gurigu ka koriyaa, Ilmihii marka uu bannaankii u baxayo, iskuulkii aadaye, ee bannaankii uu marayana, dowlad bay ahayd inay tarbiyeyso oo dowladdii tarbiyeyn lahayd. Tusaale ahaan, waddada qashin ha ku daadinin, caynkaa ha odhanin, gaadhiga sidaa ha u wadin. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa tarbiyayntii dowladnimay ahayd. Tarbiyayntii waalidnimo anigu waxaan qabaa inay joogto weliba qaybta magaalada dee laga yaabaa inay ka gedisan tahay oo dabcan dee wixii magaraysaa generation software uu soo baxay, laakiin tarbiyayntii dowladnimo absolutely meesha way ka baxsan tahay. Waxaaba laga yaabaaba kii ilmihii yaraa markuu korayo 10, dhowr iyo toban jir yahay in agaasimaha iyo wasiirkan la leeyahay shalay baabuu yimid, dabeetana qasri buu dhistay, dabeetana hantida ummaddu boobaa, dabeetana ay sidaa role model ugu noqdo. Marka anigu mar walba waxaan eedaynayaa siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo mid aqoon-yahan sheeganayo oo haddii eebakadiyo qurbaha intuu kasoo in yaroo shahaadaha kasoo qaatay aan irbadna weligii samaynin, iyo waxaan eedaynayaa ee shacabkii eed waa leeyihiin, laakiin shacabkan anugu waxaan qabaa cid ka faa'iidaysata oo jihaysa oo qorshe u samaysaa meeshii ka baxday. Absolute anu markaa taasaan 100% saaraya, boqolkiiba aan saaraya 90, 10%-ka soo hadhayna anigu shacabkii baan saaraya. Laakiin waa in siyaasiyiinteenna aynu runta u sheegnaa iyo dadkeennan elite-ka ila iyaga culays kaga keen maray oo haddaad is tidhaahdo reerkii wax ka doono, mid baa ku hor taagan cumaamad sita. Haddaad is tidhaahdo ganacsi yar furo maanta, waad aragtay ganacsiyadeenna waaweynow suuqa Ilaahay haddaad tamaandho dhigato, waxaa la odhanaya ganacsatadii waaweyneyd baa rabaa yaro soo dhigtay oo waabu kaa soo dul dhigto oo wixii yaraa aad meesha dhigataba waa iminka baalashkii bay ku dhow inay dadkii ku qabsadaan. Kii aqoon-yahanka sheeganayana waynu aragnay. Marka ummaddan yallas dee ay dhalinyaradii waxa weeyaan kacdoon dhammaystiran ay sameeyaan, waxanba ay meesha ay ka gudbiyaan mooyaane. Eedda waxaa le hadalkan waan ku dheerada, raalli baa ahaanaysaane. Eedda iyo qorshe xumada iyo bayaa aragteen 35 sano waxaa layna odhanaya marka su'aal weydiiso oo qaran curdina baynu nahay ee ma ictiraaf baynu haysanaa oo Taiwan tan ma ictiraaf bay haysataa, waa taa wax taransataye. Ummaddii hankii baa laga dilay inaynu wax taransan karayno iyo inaynu wax qabsan karayno iyo inaynu wax isu geysan karayno ayaa laga dilayo. Dabeetana dictionarygeennaba waa laga saarayba, waxba waynu qabsan karnaayo waxbaynu noqon karnaabaa dictionaryga laga saaray. Aragti la'aan baana halkaa dhigtay. Marka anigu dhaliisha mar walba qoladaas saaray. Aad baan idin salaamay.
Waxaan doonayaa arrintaa dhallinyarada dadku leeyahay dhallinyarada waa la hortaagan yahay iyo waa fatuud iyo bal halkaa ku darso oo dhallinyaradaas ma awal ma ku darsatay? Eeg, waad ka soo sheekaysay in maaragtay kuwa iminku ay yihiin de yani iyo kuwii maanta aynu isku mid ahayn oo de markaad 12 jir ahayd aad geel laguu dirayo horweyn, 5 jir baa horweyn laguu diray baa laga yaabaa loo diri jiray. Maxaa markaa maxay noqonaysaa kuwa maanta? Bal sidee, maxaa xal ah? Bal halkaa laftigeeda.
Waxaan qabaa waa run, wax xal ah dhaliishii way leeyihiin, laakiin inta ugu badan waxa keentay bay'adan isbeddeshay iyo qorshe la'aanta. Anigu marka waxaan qabaa waa tanoo waa sax oo horta dee waalidkiina qayb buu ka noqonayaa. Marka uu jaamacad ama hooyadii aabii wax soo baraan, hadday doonto hooyaaba soo korisa, waaba agoon buuba ahaaba, suuqa tamaandha ay ku iibinaysay bay kasoo korisiyeen nolol adag, jaamacad buu ka baxay. Halkii uu haddii uu isaga laftarkiisu dee uu camal kala markuu waayo, siyaasadduba ha dambaysee, uu dee kuligiisaa geli lahaa, is odhan lahaa dee hooyada intaas soo leegsa maanta haddaa dee nin xoog intaa kuleegii wax taraso. Waxaa laga yaabaa inuu kabaashiine iskaga cabo magaalada magaalooyinkeena waaweyn dee dhexdiisa, oo intuu dhalinyara asxaabtiisa iska raaco, dabeetana uu shaxaad barto, dabeetana sidaa balwood ku barto. Marka anigu
Baldaikaadi ma laga yaabaa berigii hore maynu arki jirin rag dumar koriyo ama dumar wuxu diro. Majority dee uu nin agoona mooyaane, ninku hadduu xitaa agoon yahay, isagaa marka dambe markuu dee kacaba ee uu isha soo qaado, dee dadkeenu reer miyi bay u badnaayeen oo xoolihiisa isagaa ku tabci jiray. Ma dhici kartaa yacni dumarkan caruurtan dumarku koriyeen ee lagaga dhaqaaqay iyo ma dhici kartaa dhibaatadu inay sidaa tahay? Hadday wadankii tahay hooyaa korinaysa, hadday qurbaatay hooyaa korinaysa, halkaas cillad ma noqon kartaa hooyada wax korinaysa?
Absolute may wayna noqon. Waxa kale oo maasha Allah ayay jira isagoo ilmihii aanu aabihiiba uu nool yahay baa odaygiiba balwad bartay oo dabeetana xitaa odaygii marka raggiiba mar walba horta eedii leh. Anigu waxaan qabaa inta yar aynu ku baxsannay wallahi waa haweenka. Hadday noqoto qurbaha la sheegaya iminka wax laga soo diro, haweenkii baynu ku baxsannay. Intan dalkii joogtana haweenkii buu ku horta mas'uuliyaddii nin ahaaneedna meesha waa ka baxday waalidka laftarkiisii marka la sheego.
Halkaas MCO one second baan soo dhexgelaya. Maasha Allah, arrinkaas waxbaa ka jiro, qayb bay ka tahay oo ilmuhu markuu soo korayo ee dhowr iyo toban jir soo gaadho, Hablaha iyo inamadu, habluhuna hooyadood bay ku daydaan, inamaduna waxay ku daydaan aabahood. Marka aabbo hor socda ay ku daydaan oo le waryaa sidan samee, sidan samee, waana marka energyga ugu badan soo gelay. Marka haddii taa waayaan oo hooyadii oo keliya kusoo baxsato, waxaa model u noqonaya waa gabdhaha iyo dee hooyadii waxaan kulisay u dhaqmi jireen. Markaa dhamaysa MCO.
Kale waad saxan tahay. Midda kale, aabbaha iyo hooyada isku si waxma koriyaan oo isku jacayl maaha. Hooyada Ilaahay baa u abuuray oo waa jacaylkii iyo raxmaddii iyo naxariistii, aabbuhuna waa jacaylkii adadkaa oo ilmuhu intuu yar yahay xitaa aabbaha wuu ka baqaayo, wuxuu is odhanayaa niyo odagani waaba axmaqba. Marka wuxuu barayaa aabbihii disciplinkii buu barayaa, waxaasi waa qalad, waxaasi waa saxdii buu barayaa. Haddaad waxaas waxa aad qaladkaa samaysa, wax ciqaabtaasaa ka dhalanaysa.
MC
Hooyadiina inaad ku socon karami
Sultan aabbihii beeriyo sultan aabbihiiba dibadda hooyadii dhigayso, odaygii sultan bacda madow dibadda loo dhigayo, muxuu koriyaa?
yaa inaad
Isagaa jaanis ba hayaa war.
Dee maasha Allah, Halkaa masiibo kalaa ka timid taana muxuu noqday haddii ma goynayo.
Dhibaatada waa dumarka.
Horta taasi garanuulow suldaan qurbahay ku badan tahay, laakiin umalayn maayo dalkii ku socon
Anaa soo gelaya. Annagaa nala galay. Dee raggu raggii ragga ahaa cidiba bacdabadda uma dhigi jiran, reerka iyagaa ka mas-uulahay, reerkaba iyagaa maamulan jiray. Waa maxay ragganan reerkooda ka mas-uulka ahayn? Sidee bacdabadda loogu dhiga hadduu ninku reerkiisa ka mas-uul yahay? Ma laga yaabaa inaan mas-uuliyadiba jirin? Markaa bal ku socda, bal injineerkiina waynoo yimi.
Horta aan intaa kaga baxay caabi, aan intaa kaga baxay.
Arrinkaa miyaa u sheegaysa?
Horta mid aan isla qirno, horta waa sax 100%, waa dhab weeye. Raggii in yar mooyaane garanuuglo suldaan igu qaado aan mandaraqay aan
Absolutely, waa ku faylgarowne, waa ku faylgarowne.
Waynu ku faylgarownay. Dhaliisha ugu weyn wallaahi imanka xilka agaasi meesha agaasime inan looga dhigo, xafiiska agaasime inan looga dhigo, iyo wallaahi xafiiska nin agaasime looga dhiga iga walla kala shaqo badan oo kala qurux badan oo kala haddii aaba ku idmayo xitaa kala musuqmaasuq yar oo waxa weeyaan haddiiba xitaa inantu dee wax musuqmaasuqaysa, wax yaroo ay dhaashishista ka badan ma musuqmaasuqaysa, laakiin ninku waxba ka tegi maayo. Marka raggii aad baynu ku fashilannay, marka aynu dib isu saxno baan qabaa. In dee in mas-uuliyaddii waynu in mas-uuliyaddii ka soo baxday way jirtaa, laakiin waynu yarnahay, laakiin in badan baa fashilantay.
Aad iyo aad aad iyo Aad iyo aad. Bal xildhibaan
Yar oo kooban topigaan caabiyo iyo raacsado wax yar, in yar.
Injineerka adaga injineerka u yar dhiibaya dhowrsanayo.
In yar aan yar raacsado waan u dhiibayaa insha Allah waxoogaa laba saddex afar erey oo keliya topigaa hore. Local yaanu oo hoos yaynaan u socon, laakiin taa publiga ahayd ee Somaliland oo kale guud ee waddankeenii haysata ayaynu bacda dibadda la isu dhigayo markaynu kor uga yara qaato. Topigu halkaasuu marayay. Arday baa jaamacada inooga soo baxda fara badan oo gobol kasta jaamacad baa ku taala. Ardaydaa waxaad arkaysaa wixii horta meesha ay ka soo barteen ay iyaguba wax ku qabsan lahaayeen oon quality lahayn, waa kow. Qaar xataa talentii gaara Ilaahay siiyo jaamacaddii ka soo baxay wax qaban lahaana cid baan waxbaba u diranayn, waa laba. Mid mid baad markaa arkaysaa oday suldaana u meel geynayo inankan agaasime iga dhig bes, khalaas, sheekadeeni halkaasay ku dhammaatay. Ardaydeena markaa markaynu garab dhigayno nation kasta ay waxay ku xisaabtamaan generationkan u soo kacaya ayaa hanti u ah ee jaamacadaha uga soo baxaya hanti u ah. Siday sameeyaan dowladuhu? Inteennan qurbaha usoo baxday ee wax yar aragtay ee wax fahantay, maxaynu aragnay oo dowladuhu ay sameeyaan? Waxay sameeyaan dowladdu intay saa dalka u eegta ayay yidhaahdaan xaggii caafimaadkii, dhakhaatiirtii caafimaadka inoo ahayd way gaboobayaan. Marka jaamacadihii waxay u gudbiyaan ribootyo ay ka codsadaan arday caafimaad baa la rabaa, arday injineer baa la rabaa, arday kolba eeg inay jaamacaddii ka soo baxaan. Dowladdii baaba already inanka isagoon jaamacadba ka soo bixin sii dalbanasaba already inanka jaamacadda ka soo bixi doona 5 sano ama 10 sano horteed baabay dowladuhu sii dalbadaan. Marka markuu ka soo baxo already shaqadiisii 10 sano horteed baaba lasii diyaariyo, waa diyaar, isagaaba loo baahan yahay. Eeg, Muuse Biixi waqtigii iminka uu hayay wuxuu sameeyey wax la yidhaha 2 sano oo shaqo qarana. Wixii halkaa ka soo baxay dhammaan oo la wada shaqaalaysiinayay dowladda u baahnayd wey bay ahayd, micnuhu u baahatay meelay kala u kala dirasay. Arday iminka waxaad arkaysaa jaamacad ka soo baxay oo gidaarkaa fadhiya oo kule waxba ma hayo. Hadduu isagu haddaba Waxaanu soo bartay ay keeniba weyday inuu isagu wax ku abuuro oo uu wax ku qabsado. Dowladda ayaa marka ay ahayd kaalinta inay iyadu buuxiso oo ay tidhaahdo, "Warkaalay, anaaba annagaaba kuu baahan," oo dee lababa kan gidaarka fadhiye eh waxba ma hele eh, hadduu doono bilaasha ugu shaqeeyo. Ardaygu markuu jaamacadda ku jirana, wadamadan maxaynu aragnay, mid kasta ay waxaanu jaamacadda intuu ku jiro uu baranayo wax uu training ama stage dadka qaarba sida ay u yaqaanaan. Inankiyo jaamacadda ku jira ayuu waxaanu jaamacaddii ka baranayo, maxaa la yidhi, professionka uu yeelanayo ayuu haddana dowladdii ugu shaqaynaya. Hadduu nurse yahay, hadduu docteerka ilkaha yahay, indhaha yahay, injineer wuxuu doonaba, nadaafadda ilaahu may ahaato. Waxaad arkaysaa jaamacadna uu ku jiraa, 3 maalmood buu tagaa, 3 maalmood oo kale ama 2 maalmoodna waxa uu halkaa ka barto ayay dowladdu meel uga shaqeeyaa, uu sii bartaa. Innaga ardaydeena jaamacadaha ka soo baxdaa, intaanay kaba soo bixinay ku jiraan jaamacadaha, dowladaheenu wax may u dirtaan? Qayb may u dirtaan? Cashuurta noo soo ururi may? Ileen bilaash waxa ugu soo ururiye eh oo waa xisaabtii bangiyadeennan aynu leenahay dalkeennii ka buuxee nooc walba leh bangiga waynu leenahay. Miyay dowladeennu tidhaahdaa bilaash ugu soo shaqeeya iyagoon mushaaraba qaadanayn intaad jaamacadda ku jirto, saacad yarna Allah ka yeelay? Waa maya. Marka xataa waxbarashadeen, marka arday jaamacaddan xisaab uga soo baxay oon maalin keliya bangi sida loo shaqeeya xataa aan lasoo tusin oon sooba arag ay haddana shahaadad la siinaya. Waa arday markaa waxna u dhammaadeen, waxna dee aanay uba dhammaan, oo wax dhan oo uu soo baranayay baanu maalin keliya dowladdii aanay odhan. Hadday caafimaad tahay, dhakhtarkii weynaa tag. Iminka dhakhtarka weynaa Hargeysa ee shacabka, dee dowladdii Ingiriiska waxaa la yidhahdaa iskaa wax u qabso ku dhistay, iskaa wax u qabso, ka jaajuurka la cararaya, ka injineerka ee jiingada saaraya.
Bal inoo soo koob marka, ha, bal inoo soo koob marka, injineerka iyo dhowr sanaa si ay nagu wada
Eeg, ardaydii baynu iyo generationkii baynu canaanananaa, laakiin waalid iyo dowlad isu keen wada geeyo, ila mas-uuliyaddu innagayna saarantahay dadkan inaan jahayne, ma jahaynano, bal dowladdeeni ma jahaynayso waxba. Marka maxaynu dadkan, doodu halkaasay ku saabsanayd. Marka eeddaa anigu waxaan qabaa generationkan inaan iyagu kelidood lahayn ee aynu la leenahay, dowladeennuna ay la leedahay. Aynu halkaa dib ugu noqonno oo waynu hagaajin karnaa, halkaa aan wax ka bedelno, ardaydeenna iyo generationkeennana aan jahayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Injineerow, soo dhowow, doontaan dhowr sanay ku xig, injineer.
Dhowr sano iga hormari.
Dhowr sanay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaantiin.
Dee maasha Allah, waad maqnay dhowr san. Xubintii commissionka xuquuqa commissionka lagu daray, dee waxaa lagu daray guddiyadii.
Layguma darayo, ma rabo. Waxaa jirta horta problemku wuxuu ka yimaadaa ardaydii oo siduu inankaas hadeerta ka dhawaaqjiyey. Siduu inankaas hadeer ka dhawaajiyey, waxbarashada oo aan tayo lahayn. Horta waxbarashadu waxay u kala qaybsantaa practical iyo theory. Wadankeenana waxaa ka maqan qeybta practicalka la yidhaahdo. Ardaygii wuxuu soo baxayaa isaga oo ay qeybtaas ka maqan tahay, waana qeyb aada u muhiima. Ilaahay subxaana watacaala markuu Aadan uu maaragtay shaydaanka uu shaydaanku cadow ku noqday, maaragtay Ilaahay maaragtay theory uu ugu yidhi, "War ninkaasu cadow buu kuu yahay, adiguna cadow ka samayso." Haddana markii ay noqotay waxaa loo sameeyey practical oo jannada laysla geeyey labadoodaba, si uu wixii practical u arko cadownimadu heerkay gaadhsiisan tahay. In that reason, waxbarashada oo dhan meel kasta tago waa theory iyo practical. Qofku hadduu theory u barto wixii kuma shaqayn karo ilaa uu practical ku sameeyo. Taa wadankeena taalaana waxa weeyaan jaamacadaha lasoo dhigaya weliba aan tayo lahayn, waxbarasho markeedii hore aan tayo lahayn, oo macalimiinta dhigayaana aanay tayo lahayn. Ilmahana waxaa laga soo form gareeyaa oo laga soo shape gareeyaa waxbarashada. Haddaynu berigii hore loo noqdo, tarbiyo tacliim baa la yidhaahdaa.
Xaggaasaa laga soo, hadday tahay tarbiyada, hadday tahay waxbarashada tayada leh. Waxaan xusuustaa odaygii Xaaji Aadan Afqalooc maruu lahaa mid tacliintu soo dirtay hotariqahoo liitaa oo guryaha saa xunxun u gacan tuglaynaya oo talmiidkii yaraa isaguna taa ka baranayo, iyadana waa tabaalada adduunta hadda aragtaane. Marka macalin aan tayo lahayn baa la keenaya, ajnabiya specially, oo ajnabi baa laynoo keenaa, Kenyaati baa laynoo keenaa. Macalin aan tayo lahayn, ilmihii waxba kaga dayanaynin, qudwo macalin u ahayn, indaas baa ma sababaysa inay soo baxdo dhalinyaro aan positionkii looga baahnaa qaban karaynin oo aan lagu halayn karaynin dowladdii, idaaradii, maamulkii, shaqadii haddii la yisaado shaqaalaysiiya. Ta kale ee ilmahaa soo maaragta haysatayna waxay ahayd waalidka. Waalidku door weyn buu ka qaataa, especially aabbaha, oo waa tii maaragtay maasha Allah ay ka dhawaajisay aabuhu doorka ku leeyahay. Aabuhu doorka uu ku leeyahay, beri baa waxaa jirtay reer Suudaan qiso ka dhacda, maxkamad la isla koray. Ninka iyo naagta baa kala tago. Ninka wuxuu yidhi, "Inankayga waan qaadanaya." Waa loo diido, waxaa la yidhi, "Ma qaadan kartido, ilmuhu markuu yaryahay hooyadaa leh xadaanada iyo korinta in islaamka." Marka maxkamadii wuxuu kaga guuleystay, wuxuu yidhi, "Ilmahaygu guriga dumar badan baa joogta, inankayga weliba siiqatu dumar buu iga baranayaa oo sida dumarku hadhowta iga dhaqmayaa." Marka inankii maxkamaddii waxay u xukuntay aabihii inuu qaato. Almuhim, nuxurkaan isu kusoo xorsho, waxaan uga jeedaa halkaasoo aad aragtid positionkii aabbaha role modelka ahaan lahaa oo guriga isaguna hadduu uu joogo iyo hadduu ka maqan yahayba aan door weyn ku lahayn tarbiyadda, korinta, maaragtay, toosinta, ilaalinta, ka warhaynta caruurta. Ilmaha aan gurigii iyo bayskii kusoo helinin tarbiyad fiican oo quman, hadhowtana aan helin waxbarasho fiican oo tayo leh, macalin fiican, dee hadhowto Ilaahay baan idinku dhaarshay, positionkeebaa lagu aamin karaa? Positionkeebaa loo dhiiban karaa? Dowladeeniina waxay samaysaa ilmihii markii uu weynaaday oo uu noqdo maaragtay 20, dhowr iyo 20, barnaamij umay samayn oo may jahayn. Dowladuna wax maaragtay wax weyn, door weyn bay ku leedahay dhalinyarada. Haddaan hadalka oo dhan isku soo koobo, ilmaha dhalinyarada dal kastaba dhalinyaradiisa buu wax ku yahay. Haddaan la helinin dhalinyaro taya leh, dalkaasu ma hana qaado. Anigu markaa hadda halkan waxaan marsanayaa oon dowladda rabaa in haddii la gaadhsiin karo la gaadhsiiyo, in dhalinyarada la jiheeyo oo weliba loo sameeyo meelo xirfada ah. Maaha in ardaydoo dhan jaamacado baan markaa laga soo wada saaro, waa in loo sameeyo farsamada gacanta sidii berigii hore oo kale, farsamada gacanta inay wax bartaan.